Sadaqada iyo zakada iyo waxa la bixinaya waa xujo, qofkaasi iimaan inuu leeyahay ayay xujo u tahay, qof iimaan leh inuu yahay. Marka bakhiiltinimadkii ayaa adigu uga badbaadaysaa. Kow waa ajarka aakhiro ka hor. Sidoo kale qofkan faqiirka ahi ee aan waxba haysan, faqrigu halis weeye. Haddii aadan xoolahaagan wax ka siina, zakadii aada siin, waxa weeye wuxuu noqonayaa cadowgaaga. Cadowgaaga marka uu noqdo, wuu ku xasdayaa, wuu ku xiqdinayaa, wuu ku xadayaa, inuu ku dilaa dhici karta. Hantidaada waddo kasta oo uu u soo maro inuu ku gaaro ayaa dhici karta, waa khatar. Marka laakiin markii aad hantidii wax ka siidid ee aad zakadii siidid, qofkaani waa uu kuu ducaynayaa, waa kugu farxayaa, wuu ku jeclaanayaa. Marka kasoo qaad hantiilaa tahay, 100 qof ama 20 qof oo dariskaaga ah iyo qaraabada zakadii siiday, kulli way ku wada jeclaanayaan. Markaasaad waxaa ku noolaanaysaa bulsho ku jecel. Dhanka kale haddaadan zake sii lahayn ee aadan waxba sii lahayn, way ku xasdayaan intoodaas, mid ku xada iyo mid ku dila iyo mid jidka kuu gala iyo mid ku xumeeya iyo mid indhaha kuu gududsho iyo mid wax kaa sheega iyo bulsho ku wada necabaad ku noolaa laheed. Marka u fiirso meel lagaa jecel yahay iyo meel lagaa necab yahay. Qof meel laga jecel yahay ku nool iyo qof meel laga necab yahay ku nool isla mid ma aha. Hantidii sidoo kale zakadu waxay ka dahiraysaa in xaq islaameed lagu yeesho, maxaa yeele fuqaradii xaqoodiiyaa ku jira. Haddaad ka bixisid xoolahaaga way barakoobayaan, waa badbaadayaan. Laakiin haddii aad sii weydid, xoolahaagii inay halaagsamaan ayaa dhici karta, inay baaba-aan. Waa aragna suuqyo gubanaya. Waxaas waxaa keenaya qofka hadduu sadaqada ku dadaalo hantidiisu ma baaba'do, ma gubato. Xoolaha maraakiibta degaysa, doomaha qallibmaya, baabuurta rogmanaysa, suuqyada gubanaya, sadaqadii yaa laga bixi waayo. Ama zakadii ha ahaato, ama maaragtay waajibaadkii lagula ha ahaato, ama qaraaba xiriiriska ha ahaato, ama masaakiintii oo la caawiyo, ama agoomihii oo la caawiyo, waa hanti bulshada laga xiriiri waayey. Hantida markii intii lagu lahaa laga bixiyo, inta kale Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa dhowra. Marka suuqyada gubanaya iyo maraakiibta qallibma iyo kuwo oo hantidoodii waxba ka bixi waayey oo baasa ku dhex jira, kuwaasa marka ummadii kale martay oo fitnadu hadday timaado qofka xun iyo qofka kaleba waa galaafataa. Qofkan markaa caawisid oo xiriirisid, cadow kuguma noqonayo. Waxaan rabaa qiso yar inaan soo qaato. Waxaa jiray nin sheikha oo culummadii hore ah ayaa meel wadaahoo jid dheer oo foga oo la mari jiray ayuu ceel ka qoday. Dadkii ku waqfay ceelkaas si ay dadka u cabaan. Ceelkii markii dadka u waqfay, habeen kasta ninaa yimaado ceelkii xabaala. Subaxdiia marka ceelkii qashinkii iyo wasaqdii, macnaha qashin iyo balaayo ku guraa, subaxdiia laga saaraa. Intaasuu habeen markuu ninkaani ceelkii qashinku ku gurayo, ayaa habeenkii dambe ninkii sheikh ahaa nin waardiya u diro, wuxuu yidhi: ceelka bal ag fadhiiso waardiye, qofka bal sidan sameeya ii ogow, waxna ha gaarsiin. Ninkii waardiyaha habeenkii markuu ceelka ag fadhiistay ayuu wuxuu arkay ninka qashinkan iyo dhibkan ku guraya ceelka inuuba shiikha ina adeerkiis yahay. Bes waa ka leexday. Subaxdii u tago, uu u sheegay, wuxuu yihi: sheikh waa ninkaas hebel hebel leerah. Shiikhii madaxu gacnaha saartay, ma dhihin maanuu ceelkaygii xabaalay, maanuu sidaan yeela tol beelay, aniga asaga noota, ma dhihin shiikhi. Wuxuu yidhi: Allah waxaa ku kalifay waa aqaanaa, waa nin baahan, annaguna maanan xiriirin, inaan xiriirin oo ka warqabnay ahayd, annagaa dhibkaas keennay. Markaasuu shiikhu hadiyad inta qaaday uu orday gurigiisii tago, albaab ku garaacay, uu yidhi: albaabka fur. Yaa waay? Waa sheikh hebel, walaalkaa sheikh hebel. Albaabkii ka furay, hadiyuu u keenay: raalli ahow, waa ku geynay, waayahan kumaana soo booqan, duruuftaada kamaana warhayn, raalli ahow. Mana dhihin ceelaad iga xabaashay midna, laakiin waa u ixsaan falay. Markuu u ixsaan falay oo wanaaggii uu shiikhii ninkii ixsaanka u sameeyey, ninkii ceelka xabaali jiray asagaa ceelkii waardiyey. Markii kabacdi asagaa ka waardi. U fiirso wanaagga qofka loo sameeya sidaas weye. Wanaagga qofka u sameeyda waa sidaas. Asagiyaa waardiye noqdaba oo yihi walaalkay ceelka uu qoday, alla ilah waa inaad dadka ka waardiyeya, ayadoo cidna adeejin, waa ninkii xabaali jiray. Marka markii dadka fuqarada ahoo baahan aada hantida ku ag haysatid, haddii aadan caawin oo aadan wax ka siin, xasad, xiqdi, xumi, dhibaato ayay keenaysaa. Dadkan waddankii islaynaya, iswada dilaya, isxasdaya, isxadaya, iskhayaanaya, isjilaafaynaya, xuquuqdoodii ayaa la sii waayay. Zakadii waxaa lagu bixinaya qaraabakiil. Waxaa laga yaabaa mid xoog leh oo hanti haysta inaad zakadaadii ku bixisid, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku dayn baxaan, kuwa waxaa yaala fuqaradii dariskeeda ahaana dankama leh. Marka Ummaddii waa isku baahan tahay.